Ka waran haddii lagu yidhaahdo, dagaalka ugu adag ayaad galaysaa? Qori ma qaadan kartid, haddii aad diiddo waa lagu garaacayaa. Haddii aad aqbashana waa lagu dili karaa. Haddana ka sii daran. Ninkan ayaa hal habeen gudaheed badbaadiyey 75 askari isagoo aan weligiis qof dilin. Tani waa qisada dhabta ah ee Desmond Doss. Desmond Doss wuxuu ku koraa qoys ka kooban walaalkiis Hal, hooyadiis Bella iyo aabbihiis Tom. Tom wuxuu ahaa askari ka qayb galay dagaalkii koowaad ee adduunka, balse markii uu dagaalka ka soo laabtay waxaa isbaddashay maskaxdiisa. Dagaalku wuxuu maskaxdiisa ku reebay dhaawac culus, taasoo ka dhigtay nin xanaaq badan. Hooyadood Bella ayaa mar walba carruurta dejisa kuna leh, "Aabbihiin idinma necbana, naftiisa ayuu neceb yahay." Desmond iyo Hal carruurnimadooda way wada ciyaaraan. Dhagxaanta ayay fuulaan. Duurka ayay ku wareegaan. Mararka qaar way dagaalamaan, Tomna taa wuu dhiirigeliyaa isagoo leh, "Midka guulaysta ayaan garaacayaa si aan labadiinaba isku garaacin." Laakiin maalin isagoo isdifaacaya ayuu dhagax ku dhuftaa Hal, wuxuuna ku dhowaadaa inuu dilo. Nasiib wanaag Hal wuu badbaadaa. Laakiin argagaxa Desmond qalbigiisa kama bixin. Hooyadiis Bella ayaa ku adkaysa, "Qof kale noloshiisa ka qaadiddu waa dembiga ugu weyn dunida." Hadalkani wuxuu Desmond ku reebaa raad nololeed. 15 sano kadib, Desmond wuxuu ka shaqeeyaa kiniisadda magaalada. Daqiiqada gudahood ayuu daaqadda ka arkaa nin shil galay, isaga oo aan ka labalabayn. Suunkiisa ayuu ka dhigtaa xadhig. Dhiigga ayuu ka xirayaa. "Fikir degdeg ah ayaad lahayd, nolosha ayaad badbaadisay." Desmond wuxuu fiiriyaa qolka kalkaaliyaasha dhakhaatiirta, wuxuuna dareemayaa, tani waa waxa aan mar walba rabay, in aan dad badbaadiyo. Halkaas ayuu kula kulmaa. Maalinta xigta ayuu ku soo noqdaa isbitaalka si uu u barto daawooyinka. Waxayna siisay boogkaasi oo ka cawinaya inuu wax badan ka barto caafimaadka. Maalin casho qoys ah, Haal wuxuu ku dhawaaqaa. Wuxuu ku biirayaa dagaalkii labaad ee adduunka. Hooyadood way xanaaqdaa. "Dad ayaa dili doontaa, taas diinteenna way ka soo horjeedaa." Tomna wuu ooyaa, maxaa yeelay wuxuu arkaa wiilkiisa oo xiraya dhar askari, taasoo soo celisa xusuustii dagaalka. Arrintan kadib, Desmond isaguna go'aan ayuu qaataa. Wuxuu ku biirayaa ciidanka, laakiin dhakhtar ahaan. Intaas kadib wuxuu u soo bandhigaa guur. Dorothyna farxad ayay ku oggolaataa. Desmond wuxuu tagaa boosteejada. Dorothy waxay siisay buug oo sawirkeeda ku jiro. Halkaas ayuu kula kulmaa Smithy, askari mindi ku cabsi geliya. Sergeant, taliye qayli badan oo qof walba aflagaadeeya. Desmond xitaa wuu qoslaa marka la aflagaadeeyo. "Ma aniga ayaad igu qoslaysaa mise wejigaaga ayaa sidaas ah?" Jimicsiga Desmond wuu ku fiicnaadaa. Laakiin marka qoriga la gaaro, wuu diidaa inuu qaato. Waxaa loo geeyaa Captain Glover. Desmond wuxuu sharxayaa inuu yahay dhakhtar oo keliya, diintiisu aysan u oggolaan dil. Glover wuu ku qoslaa. "Sidee baan kuugu aamini karaa dagaal?" Desmond waa la garaacaa, waa la ceebeeyaa, xitaa askarta kale ayaa habeen garaaca. Howell wuxuu ku yidhaahdaa, "Naftaada u roonow oo iska tag." Desmond waa la xiraa, xitaa arooskiisii ayuu seegayaa. Dorothy way walwalsan tahay. Ugu dambayn aabbihiis Tom ayaa yimaada isagoo xiran dharkiisii askarinimo, kana wata warqad ka timid Generaal. Warqaddaas waxay caddaynaysaa xuquuqdiisa diimeed waxaa ilaalinaya dastuurka Maraykanka. Kiiska waa la laalaa. Desmond waa la oggolaadaa. Waxaa loo diraa Okinawa, Jaban. Halkaas waxay ku arkaan meydad la raranayo, dhimasho caadi noqotay. Waxay maqlaan buur la yidhaahdo Hacksaw Ridge. Maraykanku lix jeer ayuu isku dayey, mar walbana waa la xasuuqay. Jaban waxay bartilmaameedsataa dhakhtarada. Maraakiibta Maraykanka ayaa qarxisa buurta. Qiiq iyo rasaas dhexdeeda ayay ciidanku ku koraan. Dhaawacyada ayuu hoos u dejinayaa. Dhowr jeer ayuu dhimasho ka badbaadaa. Subaxii, Desmond wuxuu dalbadaa inuu raadiyo dad nool. Weerar lama filaan ah. Jaban waxay qaadaa weerar lama filaan ah. Desmondna keligiis ayuu ku harayaa buurta. Hal nin oo noqday badbaadiye. Desmond wuxuu maqlaa qaylo. Wuxuu go'aansadaa inuu badbaadiyo. Mid mid ayuu u jiidayaa. Xarig ayuu ku soo dejinayaa. Xitaa cadow dhaawacan ayuu daaweeyaa. Gacmihiisa way dhiig baxayaan, laakiin ma istaago. Ugu dambayn Desmond isaguna waa la dhaawacaa. Desmond Doss wuxuu badbaadiyey 75 askari. Wuxuu noqday askari kii ugu horreeyey ee qori la'aan ku guulaysta abaalmarin qaali ah. Isaga iyo Dorothy way wada noolaayeen ilaa 1991-dii. Desmond wuxuu bakhtiyey 2006-dii isagoo 87 jir ah. Markaas ha ka tegin adigoon subscribe ii saarin. Channelkan waxaan ku soo bandhigaa filimo si faahfaahsan oo la fahmi karo, kana badnayn 8 daqiiqo. Haddii aad rabto filim kale oo sidan oo kale ah, subscribe saar, kana reeb faallo magaca filimka aad rabto kan xiga. Mahadsanid wakhtigaaga.